Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono madaxweynaha Koonfurta Suudaan oo fadeexad weyn dhex fadhiistay. Maxay tahay fadeexadaasi? Ayaynu qodobkani ku falanqeyn doonaa 10-ka daqiiqo ee soo socota haddii uu Rabbi idmo. Waxaa arrintaasi u kuurgalay weriya Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhawow.
Waa mahadsantay gurida dhawey, daawadaashaan salaamayna.
Adigaa mudan. Madaxweynihii Koonfurta Suudaan dalkan ugu dambeeyey qaramada Africa fadeexo weyn buu dhex fadhiistay baa layidhi.
Aad iyo aad.
Bal fadeexadaasi inooga dhac iyo sida ay wax u dhaceen.
Aad u mahadsantay guriyadu. Fadeexa iyo waxay noqotaba kulli daawadaasha waan la wadaagaynaa. Salva Kiir waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfurta Suudaan tanii markii ay Suudaan inteeda kaleet ay xornimada ka qaadatay 2011-kii. Ilaa haddana isaga madaxweyne kaalama bedelo. Waxaa jira nin ay aada isu hayeen oo dagaallo aada u culus ay galeen oo ninkii mucaaradka Suudaan ugu weynaa ah oo la dhaho Riek Machar, dhowr jeerna la heshiisiiyey. Dad badan ay ku barakaceen, dad badan ay ku dhinteen, dhibaato badan ay ka dhacday dalkaasi.
Si fiican.
Ugu sii daraatay 2013-kii. Intii marka Suudaan ay hadda dalka madaxa bannaan ahayd, South Sudan, dhibaatooyin baa ka dhacay oo dagaalo dhexeeyay baa jiray qowmiyadaha ee dalkaasi wada dega, oo macnaha waa sida Soomaaliya hadda qabiil qabiil kale isugu dagaalo.
South Sudan. Yay isu dagaalaan.
Bay xagga isugu dagaalaan oo labada nin xukunka isku hayteen. Markii hore madaxweyne iyo ku-xigeen bay isu ahaayeen. Adugu iyagoo madaxweyne iyo ku-xigeen isu ah bay ka dhex talatay. Kadibna dagaal culus baa dhex maray, dad badan baa lagu laayay, dad baa ku barakacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay Koonfurta Suudaan. Tan iyo maalinkii marka xorriyadda ay Suudaan ka qaad intada kale, Koonfurta Suudaan meel adugu waxa weeye degan oo la isku hadlayn kara inta badan maysan ahayn. Inkasta oo ay jiraan maxaa weye dad Soomaali xitaa oo ka ganacsada oo ku nool halkaasi oo ku sugan. Ninkan marka waa 71 sano jir waa.
Da'diisu.
Haa. Waa nin weyn oo da-ah weeye. Rag badan oo 70 jira oo ordaya oo fikfileynaya ayaa jira. Hadda markuu socdana bakoorad buu wataayo, waxaa weeye wuu dugaandugayaa saan, waxaa weeye labada lugood su u qaadayo waad yaabaysaa oo waxaad moodaysaa rati dabran.
Soo Suudaantu way dhaadheer yihiin, ninku ma aad buu dhari?
Waa dheer yahay oo maarata itaal dheer buu, itaalkiisu waa macnaha ma aha zaaid ma siihan, laakiin itaal fiican buu leeyahay, waa nin dheer. Labada lugood baa moodaa inuu maaragtay aad uga waxaysan yahayo, awrku markuu dabran yahay maaragtay labada lugood hore saa ka siinayo, saasoo kale u socdaa, bakooradna wuu wataa.
Aad iyo aad.
Markuu waxaa weeye hadda wadanka jooga ee TV-ga laga soo daayay ee uu meel booqanayo iyo marka uu dal kale tegaya ee maaragtay uu booqanayo kale, markuu kasoo dago garoomada, waxaad arkaysaa ninkan oo siriqsanaya oo aad is leedahay goormuu waxa weeye dhinac u dhici doonaa.
Aad iyo aad.
Marka arrinta maanta arrinta ku dhacday marka waxaa weeye, maalin waxaa jirtay xaflad uu ka qayb galay. Xafladda waxay ahayd jid uu Shiinuhu dhisay oo Koonfur Suudaan oo ka dhisay yaa xadhigga laga jiray. Xafladdii uu marka ka qayb galay maadaama dee madaxweynihii waddanka uu yahay. Xafladaha noocaasa markay dhacayaan ee dee waxaa weeye muhiimka ah ee waddanka ee dhaqaalihiisa kor loogu qaadayana, ee madaxdu markay ka qayb gasho, idaacadihii iyo tiifiyadii waddanka hadday yihiin kuwii maaragtay dowladda iyo haddii ay yihiin kuwii shacabku ay lahaa, labadaba way yimaadaanoo toos bay u tabiyaan.
Aad iyo aad.
Warbaahintu inta badan waxay ku tartantaa kolba dhacdada dhacaysa cidda ugu hertabisa iyo maaragtay sida ay dadkii usoo jiidan lahayn, hadday idaacad tahay dadka dhegeystayaasha, hadday TV tahayna dadka daawanaya. Odayga marka isagoo xafladdii la joogo buu isu kaadiyey.
Kaadidii kaadida.
Kaadidii ahayd.
Arma biyo ku saydhmay.
Inuusan dareemaynin waa macquul. Dee hadduu dareemayo intuu tago iyo waxaa weeye Soo kaadin lahaa.
Soo xaajo gudan. Aad iyo aad.
Marka sonkor buu qabay, maca cillad kaluu qabay, war looma hayo. Ninkan oo kaadi ka dareerayso Unbaa la arkay.
Unbaa la arkay.
Hadda madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni xafladdii caleemasaarka madaxweynaha waddankan Kenya William Ruto markuu imanayay, gaari buu watay weyn oo masquushi ku dhex taallo, oo maadaama isagoo laftiisa uu da' yahay uu ugu talagalay haddii wax yar maarata uu yar dareemo inuu gaariga masquusha ugu dhex taalo inta ku dhex horto uu kusoo xaaji guto.
Kan haddee mula gaari waayey meesha waxba inkastoo waddankiisa uusan safar ku joogin, haddana waxay ahayd madaxweynaha in meel masquul loo dhiso.
Marka ninkii oo kaadi ka daaysan baa la arkay.
Ninkii kaadi ka daaysa la arkay.
Waay.
Dhibaatada marka wax dhibaatada ugu weyn waxay marka ama arrinta ugu badan waxay ahayd ee keentay in la ogaado TV-gii oo ama TV-yadii oo toos u tabinaya xafladdii. Ilaa hadday ahaan lahayd warbixin caadi ah oo madaxweynaha laga duubayo, wixii waa laga jari karaa ama si unbaa loo saabasaabeyn karaa, kol sawirro la saaro ama la qariyo wixii. Dee inta markii live la tabinayana, hadda markii tusaale ahaan waraysi la qaadayo, qof kaamera intana laga qabta inta badan wax yaroo iyo maaragtay kilibse yar ah oo maaragtay lagu daro, laga yaaba kaamera intii la fogeeyo ama kaamera saddexaad oo kaleeto lagu duubayo dadka iyagoo waraysi qaaday full loogu qabta mooyeen, inta badan intana lagaga qabtaa.
Waay. Aad iyo aad.
Haddii xaflad kaleeto oo dad hadlaya dad joogtana, iyadana sidaas lamid intana lagaga qabtaa. Laakiin markii TV-gii toos u yahay, kaameradu way wareegeysaa, kolba meel bay qabanaysaa.
Waa run. Aad iyo aad.
Madaxweynaha mar waxaa laga qabanayaa dhinaca dambe iyo gadaal, mar waxaa laga qabanaya dhinaca midig, mar dhinaca bidixda laga qabanayaa, mar intaa laga qabanaya, mar fuul baa lagu qabanaya, mar xafladii oo dhan baa lagu qabanaya, mar mas-uuliyadda kala duwan baa lagu qabanaya.
Waay. Waay.
Sidii kaamerada uu fuul u haysa umbaa la arkay ninka kaadi ay ka dareereyso.
ay ka dareerayso. Waay,
TV-gina live uu yahay.
Waay, kameramaanki isaga maxaa loogu taliyey?
Hadda cameraman wax lagu tali karaan jirinba iyo wax maarata lagu samayn karo, sababtoo ah xafladda in la tabaynayo madaxweynihii baa raalli ka ah. Xaflad weynna way ahayd oo dalka dhaqaalihiisa kor lagu qaadayo, madaxdiina kasoo qayb gasho, madaxweynihii ugu horeeyo. Marka maxaa toos ugu tabanaysa lama oran karo, sababtoo wax muhiim u ah wadankii ayay ahayd dhaqaalihiisa.
Aad iyo aad. Waa.
Marka ninkaasi adigu arrintaas ciladaas ayaa ku dhacday, taasi oo hadalhayn badan abuurtay.
Yaa
Marka waxay muujinaysaa awooddiisa siday maaragtay hoos ugu dhacday iyo sida uusan u awoodin xitaa in kaadidii uu xajisto, isagoo xataa xaflad toos ah ka qayb galaya.
Aad iyo aad. Waay, ilkaasow Markaad fiiriso madaxda Afrikaanka ah, inta badan xilalka kuwooda ku daa waxaa la yidhaahdaa haddana si fool xun unbay kaga tagaan.
Aad iyo aad.
Maxaa ugu wacan, maxaanse ka xusi karaa in kursiga laysku dhajiyo cawaaqib xumada ay inta badan kala kulmaan madaxda Afrikaanka?
Aad iyo aad. Horta madaxa Afrikaanka inta badan xil jacaylka ama kursi jacaylka ayaa aad loogu eedeeyaa. Mana aha dhacdadii ugu horreysay ee madaxweyne Afrikaana qabsata tan oo kale. Rag badan bay soo qabsatay. Madaxda Afrikaankana dee ninku inuu awood waayo mooyeen, inta badan kursiga si isugu dhejinayo baa amba intii qadaadka la qabto la dugaandugiyaa oo qasab looga qaadaa, ama waa la dilaa, ama sida ninka kale sukaajo oo cudurro ku dhacaan buu ku dhintaa.
Aad iyo aad.
Zimbabwe madaxweynaheedii hore hadda ma noolo, Robert Mugabe, suu u hayay xilkii ee loo qaadi la'aa ee doorashadan ugu shubanayay, ee marka qaarkood garoomada maruu ka degay uu intuu iska kufo loo qabanayay, isagoo da' oo dee maaragtay waxa weeye sakarada, oo mararka qaarkood xafladaha dhexdooda uu isaga seexanayay, baa markii dambe adigu la afgambiyey oo weliba lagu qasbay waxaa weeye inuu xilka inuu iska dhiibo, oo la yidhi waxa weeye iska dhiib adeerow, waxa waddankan in badan baad soo xukumaysay, nin odayaa tahay, waxna waa soo qabatay, hadda waxa weeye laguna dili maayo, laguna xabis maaye, waa lagu ixtiraami, adeer iska dhib.
Aad iyo aad.
Waa iska dhiibay, dantiisi waa gartay. Waxay kadibneed waaba geeriyooday. Rag badan oo madax Afrikaan ayaa ku dhacday. Qaar la dilayna way jiraan, qaar maaragtay waxa weeye maaragtay muxuu ahaa ku dhinteen si xilku hayna waa jiraan, qaar fadeexada iyo maaragtay cilado iyo culaysyo ay ku dhaceen iyo cudurrana waa jiraan, sida ninkan oo kaleete. Marka madaxda Afrikaanka inta badan kursigiisa ay u dhegan yihiin, dhibaatooyinkaas iyo fadeexadaas iyo ceebahaas dhaca iyo ka dhaxlaan, waana kursi jacaylka iyo in ninka kursiga uu islahaysiiyo oo uu maaragtay ilaa uu ka geeriyoodo uu damco uu jeclaado inuu kursigii uu ku fadhiyo.
Aad iyo aad.
Ninka marka kursiga waa iskaga fadhiya. Ninkii ay geeskiis geliyeen ee Riek Machar ee mucaaradka ahaana, moojihiisu meelu aad hadda warba looma hayo, looma sheegaba hadda. Isaga hadda waddanka iska maamulo, waana maaragtay nin da' waxaa muuqata marka inuu waxa weeye uu si awooda iskaga haysto. Awoodda haysatana isaga ma ahe, xaalkiisa markii la fiiriye waa dad isaga ka dambeeya ama kursiga ku haya oo dana gaar ah leh, sida dadkan la dhaho deep state-ka la dhaho ee hoos maaragtay ama gadaal dah gadaashiisa wax ka maamula.
Ku qabo.
Marka ninkaasi hawshaasaa ku dhacday. Madaxa Afrikaanku ceeb ma dareemaan, mana yaxyaxaan, mana sariigtaan. Sida ninkan oo kaleetuma waxaa weeye
Iyo wejiga
ama way isku xaraa, way isku kaadine, Ama la dili ama uu maaragtay ku dhiman ama cudurro ay ku dhacayaan suu xilka uu hayo. Marka wixii caadada Afrika madaxooda ay u lahayd unbaa ku dhaco ninkan, isagoo saasuun haddana sii hayaa xilkii oo uusan doonaynin inuu hadda xilkii iska tiiriyo oo uu yidhaahdo waxa weye doorasho soo socota anugu tartami maayo, da' baan ahay, madaxweyne waddanka soo hogaamiyaa baan ahay, hadda wixii ka dambeeya nin oday ah noqonayaayo dalka maaragtay jihayntiisa iyo talooyinkiisa wax ku yeelanayaa, banaanka istaagi. Waxaa dhici karta isagoo saas hadda inuu tartamo oo ceebtaas hadda yeeladaas iyo culayskaas dhex fadhiista oo dadkii Koonfurta Suudaan hadda ay ku sheekaysanayaan oo maaragtay ay ku madadaalanayaan. Waana arki doontaa maalmaha socda dad badan oo hadda ka sameeya sheekooyin qosol leh oo lagu qoslo oo waxa weeye baraha bulshada lagu baahiyo ayaa dhici doonta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way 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 aad ba mahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkani kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.